Gudoomiyaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa uu ka warbixiyey kormeer uu ku tegay xarumaha degmadaasi. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan noo sii anba qaadaya wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed ayaa maanta ku qabtay shir jaraa'id gudaha degmada Buurtinle, wuxuuna kaga warbixiyey kormeer uu ku sameeyey maalmihii ugu dambeeyey, kuna booqday horumarada ka soconaya gudaha degmada Buurtinle iyo deegaanada hoos yimaado.
Waxaan rabnaa inaan warbixin ka bixino mashaariicihii degmada ka socday ee aan kormeerka ku sameynay. Sidaa ujeedaan, waxaan kormeernay mashaariic solarkii fayskii labaad oo runtii bisha tan January 2019-ka aanu ka hirgelinay degmada Buurtinle. Sidaa ujeedaan, mashruucaasi oo lagu magacaabo mashruuca iftiiminta iyo sare u qaadidda bilicda degmada Buurtinle. Runtii waxay ahaayeen dalabaadkii bulshada ka yimid, fulintiisana waxaa iska lahaa golaha deegaanka degmada Buurtinle. Waxaa kaloo jira saldhiggii booliiska degmada Buurtinle oo runtii meel gabagaba ah isaguna maraya. Sida ujeedaan, waxaanu dib u eegis iyo booqasho ku sameynay qaabka uu socdo, haddana wuxuu marayaa meel gabagaba ah. Waxaan kaloo kormeernay xafiisyada dowladda hoose ay ku shaqaynayso, maadaama kuwii hore ooliga ahaa meesha aanu ka burburinay, isla markaasna naqshadan cusub oo runtii la jaan qaadaysa baaxadda degmada iyo horumarkeeda inaanu ay ku shaqeeyaan dowladda hoose iyo golaha deegaanka degmada Buurtinle. Waxaa kaleeto aanu booqasho ku sameynay mashruuca biyogelinta xaafadaha oo runtii sidaa ujeedaan xaruntan aanu dhagax dhignay sanadkii hore, isla markaasna si fiican loo qalabeeyey, isla markaasna la biyogeliyey xaafadihii saddex meelood laba meelood. Waxaan kaloo aan booqanay mashruuc ka socda IDP-yada degmada Buurtinle oo runtii aan halkaasi lahayn awal waxbarasho. Mashruucaasi oo aan ugu magac darnay mashruuca la dagaalanka jahliga barakacayaasha. Waxaa kaleeto aanu booqanay mashaariicdii wasaaradda deegaanka ee degmada ka waday oo runtii ahaa mashaariic xirfado ama warooyin hadba sida loo yaqaano, maadaama lagu jiro suulitaanka ama soo afjaridda oonka soo noqnoqday sidii maaragtay looga bixi lahaa. Waxaa ka mid ah dhaamam waaweyn oo laga hirgelin doono isla magaalada Jalam, Buurtinle, Faratooyo, Farjanno. Waxaa kaloo isla mashruucaasi la socda 25 baraagood.
Sidoo kalena gudoomiye Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in mashruucyadan ay ka hirgelisay xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wuxuuna sheegay inuu kulan la qaatay madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona caddeeyey inuu madaxweynaha uu u ballan qaaday inuu degmada halka maanta ee mareysa hore looga sii qaadi doono.
Mashaariicdan hadda aanu soo sheegnayna waxay ahayd mashaariicdii xukuumaddii hadda meesha ka baxday Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Aan ugu mahad celinaya reer Buurtinle inay ku xasuusan doonaan. Kulan aan la yeeshay madaxweynaha cusub, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu noo ballan qaaday Buurtinle in meesha ay joogto kasii horumari doonto, isla markaasna uu ballan qaaday wax kasta oo baahiyaheeda ee dowladda dhexe uga xiran inuu si gaar ah il gaara uga hayn doono. Aad baan ugu ducaynayaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Dhinaca kale, Xirsi Maxamed Aadan oo ku hadlayay afka xafiiska qurbajoogta degmada Buurtinle waxa uu baaq u diray qurbajoogtu inay maalgashadaan dhulkooda hooyo kana qayb qaataan horumarada ka soconaya dowladda Puntland.
Baaq waxaan u dirayaa qurbajoogta degmada Buurtinle. Hadday magaaladii wadanada noqotay oo laamigiina burbursan yahay, ilaa macna wax macnaha samayn mayso. Waxaan leenahay guddoomiye wuxuu inoo sheegay isku tashi lagu dhisayo laamiga degmada dhex mara. Qurbajoogta reer Buurtinle waxaan leenahay si mugle oo buuxda oo Ilaahay hortiisa ula baxdaan oo deegaankiina ula baxdaan oo dadkiina ula baxdaan waa inaad ka qayb qaadataan bilicda magaalada, sida dhirayntii la sameeyey in geedihii lasii hana qaadiyo. Maamulku dhirayn badan buu magaalada ka qabtay, la wada ogyahay, ilaa kun iyo dhowr geed buu ku beeray. In geedii la nooleeyo, shabaqyo u sameeyey, shabaqyadii lasii geedii waa dhaafeen, way koreen, saynu wada ogsoonnahay, lagu sii xiro.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland, waxaana sanadihii ugu dambeeyey ay ku tallaabsanaysay horumaro kala duwan. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.